Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ka badbaaday iskuday dil iyo qarax loo dhigay. Faahfaahin ku saabsan dilka uu ka badbaaday Sheekh Cabdiqaadir Somow ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, oo hub iyo ciidan badan kala soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ciidankan oo ah kuwa BSF ta Puntland iyo macluumaad ku saabsan sababta ay Muqdisho u yimaadeen ayaan faahfaahin iyo warkaaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tuug iyo qaa'in ku tilmaamay qofkii diiday inuu bixiyo canshuurta dowladda ee waajibka ku ah, iyo sidoo kale ganacsatada diidan in shacabka ay lacagta ku diraan adeega merjantiga.
Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaad tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaha iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid.
Faahfaahin iyo warar ku saabsan hanjabaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray shacabka Soomaaliyeed ayaad warkeena ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan idin hayaa madaxda maamul goboleedyada oo ku soo wajahan Muqdisho, iyadoo ay socdaan qorshayaal culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Xilliga ay madaxda maamul goboleedyada Muqdisho imaanayaan ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Wararkaasi oo dhan ayaad goordhow daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa waxa uu garoonka Aadan Cadde ka soo dejiyey ciidan iyo sidoo kale hub culus oo isaga u gaara. Ciidankan ayaana ka yimid magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidankanna waxay ka mid yihiin kuwa BSF ta Puntland. Tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 40 askar, kuwaasi oo ciidanka BSF ta ee gaarka ah ka mid a, iyadoo aan la ogeyn ujeedka uu Asad Diyaano ugu u wacday ama uu u yeertay ciidankan. Sidoo kale ciidankan waxaa la socday diyaarad kale oo hub siday, iyadoo aan la ogeyn ujeedka loo isticmaali doono hubkaasi. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya labada diyaaradood ee maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee u socday Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya. Warar aan helayno ayaa sheegaya in askartan ay ka mid noqon doonaan ilaalada gaarka ah ee Jenaraal Asad Diyaano, sidoo kalena hubkaasi isaga lagu ilaalin doono. Ayaa waxaa u badan qoryaha loo yaqaano sniperka, kuwaasi oo loogu talagalay in dadka shiishka yaqaana ay isticmaalaan ama ay adeegsadaan, waana hub meel dheer wax ka dili karaa. Sidoo kalena hub kale ayay wataan, iyadoo ilaa hadda aan la caddaynin ujeedka ciidankan iyo hubkan loo keenay. Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano maalmo ka hor ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya. Ilaa iyo haddana si rasmi ah uu lama wareegin xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, laakiin waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la wareego xilkan. Shalay taliyii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin, ayaa magacaabay guddiga qabanqaabinaya munaasabadda xil wareejinta, iyadoo la filayo in toddobaadkan gudihiisa ay Muqdisho ka dhacdo munaasabadda xil wareejinta ee taliyaha cusub ee booliiska. Jenaraal Asad Diyaano ujeedooyin kala duwan ayaa loo magacaabay oo ay qayb ka tahay in uu markaasi mucaaradka weeraro ama loo adeegsado, iyo sidoo kale khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Jenaraal Asad Diyaano u wata ama la damacsan inuu u fuliyo qorshayaal kala duwan oo dowladdiisa ay damacsan tahay ama ay wadato. Waxyaabaha kusoo kordha hubkan maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde iyo ciidankan BSF ta oo Jenaraal Asad Diyaano ilaaladiisa ka mid noqon doona, halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana isha ku hay waxyaabaha kusoo kordha. Ilaahay ayaa badbaadiyey Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca. Qarax miino oo loo dhigay gurigiisa ayuu ka badbaaday Sheekh Somow. Warar iyo faahfaahin ayaan kaaga hayaa, soo dhowaada. Dhowr daqiiqo ka hor, Sheekh Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka badbaaday iskuday dil iyo qarax loo dhigay Iyadoo falkan ay ka dambeeyeen maleeshiyada Al-Shabaab. Sheekh Somow qaraxan miino waxaa loo dhigay waddo horumarta gurigiisa oo ku taala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sida xogaa aan ku helayno, guriga uu sheekha ka soo baxay waxaa degan hooyadiisa oo uu maanta booqday, sida wararku ay tilmaamayaan. Sheekh Somow marka uu soo dhammaystay booqashadiisa oo uu rabay inuu soo baxo ama uu maro waddadaasi, ayaa waxaa qaraxday miinadii halkaasi lagu aasay oo ah nooca taleefanada laga hago ama meelaha fogfog laga hago. Dhulka ayayna ku aasnayd, sida ay wararku sheegayaan. Hase ahaatee, isaga iyo askartiisa si dirqi ah ayay kaga badbaadeen iskudaygaasi dil iyo qaraxaasi miinada ah. Sheekh Somow waxa uu watay ama uu saarnaa gaari nooca loo yaqaano buruufta ama kuwa aan xabaduhu karin, iyadoo sheekhana aysan ahayn markii ugu horeysay oo uu iskuday dil ka badbaado, laakiin maanta iskudaygaasi dil ayuu ka badbaaday. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaana tegey goobta falkan uu ka dhacay iyo qaraxaasi miinada, iyaga ayaana la wareegay amniga goobta, baaritaano ayayna samaynayaan. Haddana Sheekh Somow waa uu caafimaad qabaa, isaga iyo sidoo kale askartiisa, oo wax dhaawac ah ma gaarin ama wax dhibaato ah ma gaarin. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Sheekh Somow wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed, iyadoo dhowr jeer oo horena sidan oo kale Al-Shabaab ay isku dayo dil la damacsanaayeen, balse waa uu ka badbaaday. Maantana waa mar kale oo ay damacsanaayeen inay qaarijiyaan ama ay dilaan, laakiin uu Ilaahay badbaadiyey. Shalay ayay Al-Shabaab waxay qarax ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Laba qarax ayaana shalay dhacday. Mid wuxuu ka dhacay dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka oo shacab ayaa lagu laayey, oo ay ku jirtay gabar uu dhalay taliyaha booliska Hirshabeelle, Taliya Xasan Dhicisow. Sidoo kalena qarax kale ayay Jowhar ka geysteen isla shalay oo Sabti ahayd, suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayayna shacab ku laayeen. Maantana qarax kale ayay la damacsanaayeen Sheekh Somow oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca, si dirqi ah ayuuna kaga badbaaday. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha iskudayga dil uu ka badbaaday Sheekh Somow halkan ayaad kala socon doontaan. Isagana waxaa suurtagal ah ama la filayaa in saacadaha soo socda uu faahfaahin ka bixiyo qaraxaasi uu ka badbaaday. Qaybaha hore ee wararkan ayaa daawanaysaan. Ee markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad culus u diray ganacsatada iyo shacabka caasimadda, isaga oo ku amray inay bixiyaan canshuurta waajibka ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuug iyo qaa'in ku tilmaamay qofkii diiday inuu bixiyo canshuurta ama marin habaabiya. Sidoo kale ganacsatada ayuu digniinta ugu culus u diray oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu badan ee hadda dowladda ay soo xirtay, tallaabana ay ka qaadayso, isaga oo tilmaamay in ay bedeleen qaabka merjantiga ee lacagta loogu diri jiray, taasi oo dowladda canshuur ay ka jaran jirtay. Waxaana uu tilmaamay in EVC Plus ay nambaradooda ku dhejiyeen goobahooda ganacsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadalkan ka sheegay furitaanka shirweynaha bangiyada Soomaaliyeed. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayuuna madaxweynuhu ka jeediyey, isagoona baaq u diray ganacsatada oo ku aadan inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Madaxweynaha ayaa sheegay in khiyaanoole uu yahay qofka lacagta canshuurta meeshii loogu talagalay ku bixin, dowladduna ay la xisaabtami doonto cid kasta oo nidaamka canshuur bixinta ka hor timaada ama dhinac marta. Waa tuug iyo khiyaanoole qofkii hareer mara nidaamka bixinta canshuuraha, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintiisana waxay si gaara ugu socotay ganacsatada iyo shacabka caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore ku adkaystay in shacabka caasimadda ay bixiyaan canshuurta dowladda ay ku waajibisay, isaga oo tilmaamay inaan laga aqbali doonin shacabka iyo cid kasta inay diido bixinta canshuurta, iyadoo sidoo kale xabsiyada ay ku jiraan ganacsato kuwaasi oo nambarka merjantiga loo yaqaano ka fujiyey ama ka qaaday goobahooda ganacsiga kuna dhejiyey nambaro EVC Plus ah, taasi oo dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto ama ay diidan tahay. Hase ahaatee waxyaabaha kusoo kordha arrintan iyo sidoo kale tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday iyo hanjabaadda ka soo baxday halkan ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeyn haddaan eegno, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu wado in horaanta bisha Oktoobar uu ka dhaco Muqdisho. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb gelaya madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Villa Soomaaliya ayaa haatan waddo qorshe culus oo ku aadan sidii uu u qabsoomi lahaa shirka Waxaana ajandaha ugu weyn uu yahay doorashada oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Shirka ayaa in muddo ah wajahay caqabado xooggan oo ka imaanaysay maamulada qaar sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland, wuxuuna dib u dhacay dhowr jeer labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxda dowladda federaalka ayaa sidoo kale juhdi badan gelisay, welina aan ka daalin sidii shirka la isugu keeni lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxda shirkaasi ka meermeeraysay inay kasoo qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, balse hadda waxaa la sheegay inuu qorshaystay inuu kasoo qayb galo oo uu Muqdisho yimaado. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe uu yimaado caasimadda Muqdisho si shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu uga qayb galo, isaga oo shalay uun kasoo laabtay safar dalka dibaddiisa ah, kadibna dib ugu soo laabtay fadhigiisa magaalo xeebeedka Kismaayo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isna ka mid ah madaxda diidan inay magaalada Muqdisho yimaadaan, balse dowladda federaalka ayaa weli ku dadaalaysa xalka iyo in shirkaasi uu dhaco si talo midaysan looga yeesho arrimaha masiiriga ah ee waddanka. Macluumaadkaasi oo dhan ayaa ugu waaweyn xilligan warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV. Waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saara muuqaalka oo u share garay. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.